Wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Somaliland, Mudane Saleebaan Cali Koore, iyo sidoo kaleeto wafdi ka socota wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha ee Somaliland oo socdaal shaqo u jooga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxaa wasiirka u helinaya gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ay kormeero kala duwan ay ku sameeyeen xarunta wakaalada biyaha ee magaalada Burco, dhismayaal cusub ee hirgelis iyo sidoo kaleeto taangiyo kala duwan oo ku yaala koonayaasha magaalada oo biyaha lagu dallacay. Wasiirka ayaa kormeerkan indheindheynta uu sameeyey waxa uu ahaa mid ugu kuurgalayo shaqada wakaalada biyaha Burco iyo wasaaradda kheyraadka biyaha ee gobolka. Ugu horeyntii, maareeyaha wakaalada biyaha ee Burco Jaamac Maxamed Cali iyo sidoo kaleeto ku-xigeenkiisa Sakariya Cabdiraxmaan Maxamuud ayaa waxay faahfaahin wasiirka ka siiyeen howlqabadka wakaalada biyaha Burco iyo sidoo kaleeto waxyaalaha uu qabsoomay.
Wasiir, waxaan jecelnahay inaanu information kaa siino wixii noo qabsoomay intii aanu xilka haynay. Wasiir, sidaad arkaysa waxaa ka mid ah geedhka ilaa 100, waa 100 mitir weeye oo square ah. 100-kaa mitir intii aanu joognay wakaad ahaan baanu hirgelinay. Kolley markan ka horreysay aad nagu soo booqatay, waxaad noogu timi isagoo bannaan. Xafiisyadan lama isticmaali jirin, waxaana loo isticmaali waayey geedh la-aanta, oo dee cidina kuma aaminayso document, cidina xafiis ma fadhiisan karayso. Markaa muhiimadda koowaad ee xafiisyada sanad iyo dheeraad loo isticmaali waayey waxay ahaayeen geedhka. Marka tallaabadii ugu horreysay hortaanu qaadnay waxay ahayd baa inaanu geedhka lagu wareejiyo.
Halkaan joognaa waa ceel 11aad iyo 10aad, labada ceel oo ku xidhan taangiga dheer ee ayaantii dhowda SDF samaysay, annagoo taangigaa ka shaqaysiinay. Biyahaas oley waxay toos u tegi jireen, waxay ahaayeen ceelka iyo guriga, waxba umay dhexeen. Laakiin maanta taangi biyahaan saaran oo kasoo daadejinayaanu hoos taagannahay, biyihiina pressure bay magaalada u sameeyeen. Saacatul wasiir, biyahaasi waxay taangigaasu qaadaa 150 mitir cube. Waxaanu hirgelinay 6 bilood gudahood laba taangi oo magaalada labada daraf ee koonayaasha ku kala yaala. Waxay naga caawiyeen inay shidaalkii wakhtigii timeka ceelashana aanu yareyno oo jiimada bixi jiray yaraadaan wakhtigii. Waxaa kaloo nagu caawiyeen in magaaladii pressure biyo wanaagsan helaan oo gaadhaan biyo wanaagsan gaadho afarta koona magaalada. Meel biyo laga cabanayo maanta Burco ma jirto, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Awooddii bambinka ahayd ee mashiinadu soo bamgaraynayeen ayaynu hellay hab aynu u kaydsanno oo markaynu qasabadda furro oo qura aynu helayno awooddii biyaha.
Labadaa taangi muddo imaka 2 sanaba waxay u xanibnaayeen inta aynu soo aragnay ee inletka iyo outletka. Kii hore aynu soo aragnay kaniba isku mid bahayeen. Intii anagu aanu xilka haynay, maamulka haynay, waxaanu aragnay, istusnay muhiimadda ay u leedahay magaalada taangiga halkaa ku yaallo, weliba meel fiican oo istaraatiijiga oo loogu talagalo, si wanaagsan loo qoondeeyey locationkeeda. Taangigaasi muhiimaddu leeyahay magaalada waxay ka caawinayaan pressure ahaan buu taangigaasi ku caawinaya. Laba ceel baa ku xidhan, wax connectionisa ma laha. Taangigaa biyaha ka soo dega waa ilaa 20 mitir. Magaalada waxay gaadhsiinayaan koonaha kale. Haddii jeerna problemka wuxuu halkan bay biyuhu istaagi jireen, pressure ahaan way yaraayeen maanta. Laakiinse laga bilaabo markaa taangigaanu ka shaqaysinay, dee magaalada kulayl baa lagu jiraa. Cid biyo la'aan magaalada afarta daamood maanta ka cabanaysaa ma jirto. Waxaana ka caawiyey taangiga iyo kii kale oo isna bariga magaalada ku yaalla. Labadaa taangi baanu magaalada biyaha kusoo daynay.
Kanina waxa weeyaan mashiinkeenii biyaha soo garaacayay ayaa garaacistii joojinaya oo halkan inoogu bedelaya. Marka waxaa cirka inoo saaran awood markaynu doonno aynu isticmaali karno. Marka kinetic energy iyo potential energy oo la isku bedelay weeye. Waa sida qura ee ay dee aynu horumarka ku gaari karayno. Waxaana fiican tahay gobolka Togdheer waa meesha leadingka ah dalka ugu horeysa maanta, in gobollada kalena lagu daydo in hab noocan oo kale ah la sameeyo. Waana guul ay gaadhay wakaaladda biyaha ee Burco.
Wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Somaliland, Mudane Saleebaan Cali Koore, iyo sidoo kaleeto barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo iyaguna halkaasi ka hadlay waxay ka maqraati kaceen waxqabadka wakaalada biyaha Burco, waxaanay u soo jeediyeen inay halkaasi kasii wadaan dadaalkooda.
Halkan waxaynu indheheennana ku aragnay, warbixinna kaga dhegaysanay madaxda wakaaladda biyaha ee gobolka Togdheer sidii maaragtay ay u casriyeeyeen biyihii magaalada intii ay joogeen, oo runtii taangiyadii aynu soo aragnay iyo waxqabadkoodii. Biyuhu waa nolosha dadka. Haddii ay biyo la'aani dhacdo, qayladu way isu dalluumaysaa. Marka runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaanay iminka wax biyo la'aan ama qaylo biyo la'aani aanay gobolka ka jirin.
Waxaa ka muuqata horumar lagu nayaayiroodo wakaaladda biyaha Burco. Waxaan uun keliya oo odhanayaa, anoo la qabaa fekerkoodii iyo ka governorku yidhiba, wax la taaban karo oo aynu indhaheenna ku aragnay uu yahay.
Waxaa keliya la qabaa waxaa weeye in la dardargeliyo, weliba iyadoo sidaa ay wax weyn qabteen haddana in la dardargeliyo. Mareeyaa waxaan farayaa, shaqo fiican baad qabateen. Maalintii hore aan idhi halla qabto waad qabateen, xafiiskii waad qalabayseen, labadan taangi waad kiciseen, shaqo fiican baad qabateen. Dayn fara badan oo wakaaladdu lagu lahaa waxaad ii sheegteen inaad aad iyo aad u minimise garayseen, inaad ugu yaraan lix ceel sanadkan rabtaan inaad solar saartaan.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Somaliland Mudane Saleebaan Cali Koore uu helinayo badhasaabka gobolka Togdheer ayaa waxay si wada jira xadhigga uga jareen dhaambiyood weyn oo laga hirgeliyey deegaanka Yurub oo ka mid ah deegaanada kala duwan ee hoos yimaada magaalada Burco. Dhaambiyoodkan weyn ee xukuumadda Somaliland ka hirgelisay deegaankani ayaa wax weyn ka taraya biyo la'aan baahsan oo ka jirtay deegaankaasi. Dadweynaha deegaankaas ayaa ka mahadnaqay dhaambiyoodkan weyn ee loo sameeyey. Waa Khaalid Bakayle, fogaana ragga xorta Star TV, Burco.